فصل في آداب الجنب والحائض في القراءة. فصل هذا كان فاصل في آداب الجنب، kii janaabo gabi aadaabtiisii anfasalay. Wa fii aadaabi alxaa'idi, tii heel gabtay aadaabteed anfasal waay, binisbati fi lqiraa'ati, akhrisan haddii la fiiriyo. Yacni faslun fii aadaabi aljunubi, kii janaabo gabi, walxaa'idi, tii heel gabtay aadaabtoodii anfasalay, binisbati fi lqiraa'ati, akhrisan haddii lan fiiriyo. Amaa idaa lam yajid iljunubu, kanoo janaabo gab haddin helne, aw ilxaa'idu, xaa'il haddin helna, maa'an bii haddin helna, tayamama kullu waaxidin minhumaa, lamad kila arga tayamumude, wayubaaxu lahu lqiraa'atu, akhrisanga lambinaaye, wasalaatu, salaad tukushi lambinaaye, wagayruhumaa gayru lqiraa'ati wasalaati lambinaaway. Fa in axdatha huwa, shaksiga haddii hadatho, xarumat isalaatu, salaada calayhi alaa mankaas korshay salaada xaramku ee, walam taxrum ilqiraa'atu, akhrisan iyo waljuluusu, fadheedow, fi lmasjidi fadheedan inti tayamumkaas qaban, yani xaramuku ee, wagayruhumaa, lamadaas keyrkoodii, gayrulqiraa'ati waljuluusi xaramuku ee, mimaagin ee laa yaxrumu huwa, maagaba xaraman hayne, alalmuxdithi, lan weyslaange xaramanku hayn, kamaa low ikhtasala, haddii goboysado, uma hadatha lamide. Wahada mima waa kumide yus'alu canhu, amaa maag lisu'aala waana wayustaqrabu, lagariibsadaw, masale gariib ee figiye waa. Fa yuqaalu, maylerey, junubun yumnacu min asalaati walaa yumnacu min qiraa'ati alqur'aani waljuluusi fi lmasjid min gayri daruuratin, kayfa suuratuhu? Suuradiisa haatiya liswarsade waay. Fahada almadkuuru suuratuhu, kan hadda laha sheegaya suuradiisa awreed. Uma alaqrabu, kan dhow, lian yani waa kay. Uma alaqrabu, kan dhow ahey, laa farqa mima dakarnaahu, kauna sheegnay fargama leh, bayna tayamumi aljunubi fi lxadari wa bayna tayamumi aljunubi fi safari, fargama leh waay. Musanifka may baan hadlahaye fiqi ahaan iyo ku hadlahay lan janaabo gabo ama bilaamay heel qabto, bii ku goboysadan waayeen, heelkii ku dhammaadi, bii ku goboysatuwaaytiti xaa'ilidii, kii janaabidii nusorto waqto ma lahayne, markasta goboyslayla fadaay, bii waay gebgabooden kolkontii bii ku helaayan, yacni idaa gebgaboysadaayan, haddii goboysadaan salaada ku tukudaayan, tii xaa'ilo qabtay goboymo fadaaytay, goboymo waaytay, gebgaboysadaas. Kii janaabo ka jaray bii waay gebgaboysadew. Wayubaaxu mayla binaawey lahu likullin minhuma, lamada kiila arag junubkii xaa'ilo maylan binaaye, alqiraa'atu, qur'aan akhriyo, qur'aan akhriisado kuran, wasalaatu, salaad tukudow, gebgaboysadee nogda gebgaboyshada asaga woyma booseeyaan. Wa gayruhumaa gayru lqiraa'ati wasalaati, qur'aan akhriyow, salaad geer she iyan binaaw. Yoo sideeyin gebgaboysadeen, gebgabashadeena gobooymadii bedelku ata iyo kolkun. Fa in axdatha huwa, shaqsigii haddii xadatho, weli weyse buriya ayaa ka darisi janaabadii horta si gebgaboysadiyaa, gobooymadii boose goboygobadaas gebgebadaas ayaan gebgaboysadi usoo gebgaboysinya, kolkun weysadii ku burti, weysadun burowshe binisbati lisalaati layu, salaada nasta haddii lan fiiriyu macnaha maahina lan weyse ku burti wali weelay weelo koro, lan weyslaangay masaajid ma fadheedo koro, lan weyslaangay qur'aan kor ma ku akhriyi koro, walaagi dhon weelo koro laleeyi. Lan goboysaday janaabo ku goboysadi kabacd reed weysadii, yani waa kay mathalan xadathi walin binaa waya lankan binaa wada laleeyi, goboymadaa samey tayamumkaa sameynga ta goboymo oo kale. Wayubaaxu lahu likullin minhuma alqiraa'atu, qur'aan akhriyo, wasalaatu lambinaayo, wagayruhuma gayru qiraa'ati wasalaati lambinaayo. Fain axdatha huwa, shaqsigii haddii xadatho, tayamumkiibaa buri oo kale, tayamumkii ooba buri, haddana hagebgaboysaday, haddana goboymo bedelshe hagebgaboysaday mera untiisu bii ku helaw, tayamumkaasa bedelulghusli oo kale yaala, goboymo kale mahnaga horta hoob la alla weyse ku burta maa salaada haramku ee bes hagebgaboysadu kor hoo fadaw, markaasay salaad tukudeen. Laakiin dhinigi kalmaha weysadu walan ku burne lamidata. Walam taxrum ilqiraa'atu, qur'aan akhriyo harangmee usoon goboysan tayamumkii horley, kii horeyba goboymo oo kale eh.
Qiraa'a qur'aan akhriyo haram managdaas. Walam taxrum ilqiraa'atu qur'aan akhriyo harame, wala aljuluusu fadheedo fi lmasjid fadheed harame, walaa gayruhumaa gayru lqiraa'ati waljuluusi, qur'aan akhriyow juluus geersho harame, min maagine laa yaxrumu huwa maaga haramanhayn ala almuxdithi lan weyslaan eb haraman ku hayn. Kamaa sidii balamide wadalika wa xukmuhu xugun shay kamaa sidii oo kale low iqtasala aljunubu lan janaabagu haddii goboysado reed uma axdatha hadasadeew qur'aan shay ma akhriisadaana masaajid musku fadheedo korne sidii haanga lamidayo. Wa hada mima waa kumide yusalu canhu amaa maaga lisu'aalaw masale lisu'aalaw masaladan wayustaqrabu an la qariibsadaw sakanaga tileraw fayuqaalu maylerey junubun lan janaabo gabo junubkaasoo yumnacu huwa junubku laku reebow min asalaati salaad tukushin laku reebow, walaa yumnacu junubku suge waan lanku reebane min qiraa'ati lqur'aani qur'aan akhriyo lanku reebane, walaa min aljuluusi fadheedow lanku reeban fi lmasjid masaajid fadheed lanku reeban min gayri daruuratin dhibaata la'aan masaajidka meel kubaha waayey wal dilay binaanka saasaan fadheedin langaraan. Kayfa suuratuhu suuratu ljunubi junubkaas suuradiisaatiya lerey fahada almadkuuru waa suuratuhu suuratu ljunubi eh lan janaabo gabo salaadnan akhriyaan tukudaan waan qur'aan akhriyo iyo masaajid isku fadheedo koro dhibna injarna kan waa suuradiis. Thumma alaqrabu kana dhowaasho badan yacni sawaab indhow alaqrabu lisawaabi macnaha thuma alaqrabu kan dhow lisawaabi sawaab indhow maybua laa farqa firgan lahayna fii maagii dakarnaa sheegni humaaga sheegni firgan lahayn bayna tayamumi ljunubi kii janaabo gabi gebgabooshadii filfaxlari idiska gebgabooshadii biwaayireed idiska gebgabooshadii wasafari wa fi safari ka gebgabooshadii firga malaw hoo marba gebgabooshadii idis biilay waaya idiska gebgabooysadaa musaafir bii waayilay gebgabooysadaa janaabo soo gajarta gebgabooysadaaba salaadlay haram kuwe mahayn quraan akhriyo misaad fadheedo haram kuwe. Wadakara bacdu asxaabi shaaficiyi asxaabu shaafa bacdigoodii may sheegeen annahu shaaniye idaa tayamama aljunubu kan janaabo gab haddii gebgaboysado filxalari idisu soo musaafiran hayne xaadiray gebgaboysado istabaxa salaata binaysade walaa yakra'u bacda salaati salaada bacdishe ma akhriyaayo walaa yajlisu filmasjidna fadheedow sa bacdu asxaabu shaafa sheegana waan wasaxiixu wasada saxiiga jawaazu dalika almadkuur madkuurkaas kaasayni binaawi lay waay kamaa sidii gadamnaha mariisini humaa ti haddaa sheegan ilay ka socdaan ilay. Dakara bacdu asxaabi shaafici imaamu shaafi asaabtiis bacdamay sheegeen annahu ana aljunuba dhee kan janaabo gab idaa tayamama aljunubu kan janaabo gab haddii gebgaboysado fil xadari idis looga gebgaboysaday dhaankiyo kooy waaye gebgaboysaday reed istabaaha binaysadee salaada salaad markaas roogo binaysadee intii dhaankii ku kooyaw gebgaboysaday tukude walaa yakra'u ma akhriyaw bacda salaati salaada dhahdiya ta qur'aan layka may layka akhriyay faataa layka akhriya qur'aan kal ma akhriyaw faataa bacdishan qur'aan ma akhriyaw walaa yajlisu hukunkii oo janaabadii hakanagadaasa leey walaa yajlisu man fadheeda filmasjidi ma fadheedaw ilaa folan kugoboysadawa wasa kan oo xaadirka ama musaafirka dhimalekaas musaafir bii waay gebgaboysadii bes salaadiis tukude horaan wedade masaajidtay fadheeda qur'aan akhrisadaw. Wasaxiixu sada saxiiga jawaazu dalika almadkuuri madkuurkaas kaasee qur'aan akhriyow fadheedow kaasayni binaawiyu kamaa sidii qadamnaa mariisinay humaa ka mariisinay si haddaa sheegan binaawi leey. Walow tayamama aljunubu kii janaabo gabi haddii gebgaboysado uma sallaa tukudo waqara akhriyo uma raa arago maan bi arago yalzamu may ku waajibay hu junubkii isticmaalulmaai bi isticmaalu shay fa inahu shaaniye yaxrumu calayhi alqiraa'atu qur'aan akhriyo haram ku wa jamiicu maa yaxrumu wali xaram naqday dhumaantii haram yala aljunubi xaram ku naqdi xataa yaktasila huwa junubkaas ilaa ku gaboysado. Fiqiyal galay musanif maylaya falow tayamama aljunubu kii janaabo gabi haddii gebgaboysado janaabi ki jarti bii waaye gebgaboysadi uma sallaa tukudii salaadiyeedahayti salaadii hortid kubaasan haytay falalka hayti tukushadan binaawta tukudi wa qara'a akhri qur'aan akhri uma bacda daalika markii tukudi bacdishe yara may aragay kii janaabo gabi maan biiba dhaanba kooyay biiba heli yalzamu may kuwaajibey hu shaksagaas janaabo hordhaan gabi siin gebgaboysidii lee goboymadii bedelsha gebgabadaba indhiiday bes aha magoboysada meraw biimeelnay haa yalzamu isticmaalulmaai biyogas isticmaalkeeda yahu junubkii kuwaajibe may weeli fa inahu shaaniye yaxrumu may harama calayhi alaljunubi lankaas janaabo gabay gebgaboysadii Alqiraa'atu qur'aan akhriyo haram ku e wa jamiicu maa shay dhammaantiis haram ee yaxrumu huwa maaga haram nagadi alal junubi lan janaabo gaba haram ku nagadi xataa yaktasila masaajid ma fadheeda kor qur'aan ma akhri kor ilaa isku goboysado biyo heliba hodhay may leeyahay tayamumka kumeel gaar leeyahay haddoo biyo argi ma ahaa masaajidan fadheeda kor ilaa ku goboysado qur'aan kale akhri kor inti ku goboysado ilan janaabi ka jarta biyina waa heliba. Walow tayamama huwa shaqsigii haddii janaabo kii janaabo gabilay walow tayamama aljunubu kii janaabo gabi haddii gebgaboysado wasallaa tukudo waqara akhriyo uma araada doon atayamuma tayamum doon lixadathin ow lifariidatin ukhraa ow ligayri dalika fainahu shaaniye laa yaxrumu calayhi cala aljunubi haram ku alqiraa'atu cala almadhabi saxiix almukhtaari haddii kasoo noob. Wa fiihi fi lqowli goolkasay wejhun ya ka sugnaadi wejkaasoo libacdi asxaabi shaafici annahu shaaniye laa yajuuzu yani waa kay maalan laa yajuuzu qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhriyo ma binaaw le laakiin walmacruufu goolka macruufka alawalu kii horley waay maynere haddana walow tayamama aljunubu kii janaabo gabiya gebgaboysadi bii waaye hin janaabi ka jartay gebgaboysadi wasallaa huwa junubkii waanaatow tukudi waqaraa huwa junubkii qur'aan akhri haye uma araada may doonay atayamuma gebgabooshi dooni mar lamaad ini gebgabooysad may weelay lixadathin waay tayamum shayba burey gebgabooysadii ow lifariidatin ukhraa ama duhur lama tayamum malka tukudaa kii hodhay gabooymadiisun gebgabooysadii asarkii hobla deer haddina tayamum hanage ow lifariidatin ukhraa waay aw ligayri daalika ama kaas keer sheen gebgabooysadii gebgabasho lamaad ma ahaa bes gebgabasho lamaad ma la koynaa fa innahu shaaniye laa yaxrumu calayhi cala aljunubi kii janaaba gabi korshay harang muku alqiraa'atu qur'aan akhriya harang muku in jaraynaa haddii dareersano cala almadhabi madhab korshay ka dareer madhabkaasoo saxiix saxiye madhabkaasoo almukhtaari la doorday haddii korshay ka dareersano. Wa fiihi fii hada alqowli qoolkan kan waa wejhun wejka ku sugnaadi wejkaasoo libacdi asxaabi shaafici asxaabu shaafac bacdigoodan sugnaadi kii hodhaylay waa calaahay annahu shaaniye laa yajuusu qiraa'atu lqur'aani hoo marramaad USA gebgaboysado lixadathin uma araada tayamuma lixadathin ow lifariida ow ligayri fainahu laa yaxrumu hodhay mahayne kan mayley fainahu laa yajuusu fainahu shaaniye laa yajuusu lqiraa'atu qur'aan akhriyow man binaaw saley laakiin gool daciifa ley waha walmacruufu wajka macruufe walwajhu lmacruufu alawalu kii uula onayow mukhtaarka haye madhabka mukhtaarka haye asaabta ka taban leyu kaasa hog badan oo marba gebgaboysado walaashay akhriisado kor qur'aan akhrii kor. Ama idaa lam yajid iljunubu kii janaabo gabi haddii maa anban helne walaa turaaban helna geeka janaabi ka jarti bii waay arana waay mathalan meel habsee la geliyey lambiin sheena male araka gebgaboysada male janaabi ka jarta fa innahu ina aljunuba yusallii tukudee lixurmati alwaqti he waqti korshay fiiriyo ay ka tabnee allahu akbar askuwaley tukudee wa sallii farla duhri allahu akbar isku tukudee salaadiis waqtigii baa korshay ka tabahaya calaa xasabi xaalihi usoo sidiis xaaladiisa ta janaabo gaba ya tukudew oo manan gebgaboysan manan goboysan isku tukudew. Laakiin wayaxrumu faaqidu duhreen alerekan lamadii duhur waay weysano waay tayamumna waay faaqidu duhreen waay. Wayaxrumu may xaramaha calayhi cala aljunubi kana sida janaaban gaba arraka gebgaboysadana waay biina waay may xaram ku ah alqiraa'atu qur'aan akhriyow khaarija salaati salaada tukuday lixurmati lwaqti aan tukuday intiileenti fiiriyaw salaada kortay korshay ka taba fadi allahu bareeray tukudeerni kolkun salaada binaansha qur'aan akhriyow xaaram waa lilay. Wayaxrumu calayhi alqiraa'atu qur'aan akhriyow janaabadii leenka jarta mana gebgaboysado mana weysaysana maaha mana gebgaboysana mana goboysana binaanka salaada oo salaada binaansha walba ka akhri karo. Laa yani laa yakra'u laakin walaa wayaxrumu calayhi alqiraa'atu qur'aan akhriyo xaaramku ee khaarija salaati salaada binaanshe walkuma akhri karo hatta salaada naftiye fiirihe. Wayaxrumu hatamay xaaramaha calayhi ala aljunubi kanoo janaabaga korshay ay yaqra'a ini akhriyo xaarame fi salaati hatta salaada dhatee ka akhri maa zaada wali ziyaaday calaa faatixati alkitaabi faatixatu lkitaab walki ziyaada in akhri dhon xaaram waay hataa salaada dhatee faatixatulkitaab le akhriya ma walku ziyaadsan ma akhri karo. Wahal yaxrumu xaarang miya calayhi korshay qiraa'atu lfaatixati faataxa korshay akhriyo usoosi janaabanka jarta biina waay gebgabasho waay faaqidu duhreen ayi faatixada xaram ku ataw. Fiihi wajhaani lab weja ka sugnaadeen fiihi fi taxriimi xaaragnimadaas quraan akhriyow salaada dhatii xaram ku ato wajhaaniya ka sugnaadeen. Asaxiixu alwajhu saxiix wej saxiix almukhtaaru la doordi annahu shaaniye laa yaxrumu Calayhi korshay harangmee qiraa'atu lfaatixa, faata akhriyowsha harangmee. Bal laa, bal yajibu qiraa'atu lfaatixa, faata akhri waajib waay. May weeli? Fa ina salaata, salaada sidiiba, laa tasixu hiya salaada ma ansaxas ilaa biha bilfaatixa, faatixa layba salaada ka akhriyaas. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, xadiidu nabiy waay sala allahu alayhi wasalam. Wakamaa sidii jaa'at salaadu salaadan binaawatay lidaruuratin, daruuran binaawatay maca aljanaaba, ya yajuusu lqiraa'atu, qur'aankiina faatixadina binaawta daruuro daraadiya, biina waay, arro waay daraadiya salaada muntukudaa faagda dureeg ma aha. Haddii salaadiiba binaawayti, faatixadina binaawadaa suriyad soo janaaba saasan qab, laakiin faataxa walan hayna ma akhriya usuun. Daruuro leeyo, daruuro mahal shalay keegdumana. Daruuratu tubiixu lmaxduuraat markii lileeyi, likulli daruuratin lahaa xadun waay. Daruuro kasta soohonga leta ma walab markoob holakin binaawo daruuro laker horleen weed mee maana. Wathaani kalama laa yajuuzu qiraa'atu lfaatixa, faata akhriyow shama binaawa lee goolka lamaad. Lankin janaaba maka jarto, biika goboysad mu wayne, arka gebgaboysad mu wayne, xurmatulagta man tukudahayo haa, hataa faata ma akhriyaayo isku surumesa weelareed. Bal yaatii lakooya biladkaari alatii adkaara lakooya, yaatii lakooyaw biha biladkaari alcaajizu aladii caajiz lakooyaw laa yaxfadu hifdiyaane shayan min alqur'aani akari maana qur'aan faataa maska dhawaadayo janaabi ka jartee adkaar ma jarne oo qur'aan lankin hifdiyaan akhriyaay haa, adkaartaas lay ka gaabsadaki kala caajiziya lamidayu caajizi sharcanga kuweelan mana shareecada ka caajizi janaabo qur'aan sen akhriyow. Wathani laa yajuuzu qiraa'atu lfaatixati, faata akhriyow shama binaaw. Bal yaatii huwa shaksag lakooya janaabaga biladkaari lakooye alatii adkaartaasoo yaatii lakooyay biha biladkaari ba alcaajizu kii caajiska lakooye aladii caajiskaasoo laa yaxfadu hifdiyaan shayan hifdiyaan min alqur'aani. Adkaartii oo lan qur'aan hifdiisnay inti faataadu ku barda akhrii jari, subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar laa xawla walaa quwata ila billahi maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun, adkaartaas akhriyaki. Maywali liana hada aljunubu kan ehoo janaabaga, liana hada aljunuba kan ehoo janaabada caajizun kii caajizi waay. Caajizi intay kokooy faata akhriyay kasee bawsata sharcanga caajiska iyo xisan ma eh xisan faataha kase kora ko ifdiye, laakiin shareecada ku reebti manaa lan janaabaga quraan akhriyo. Fasaara huwa caajiskan junubkan may nagday, fasaara aljunubu may nagday kal caajizi oo xisan wa sharcanga shaleetu kal caajizi lan caajizay xisan caajizi oo kale mid nagdi usade xisan ma caajizin ha faatahada kasay, laakiin shareecada ku reebayd adoo janaabaga quraan akhrido leri kolkun may lamidee lan caajiz oo xisan faatahadaban kasaan aragday yalmidayu lama gool ma hakeerne haddaha. Asaxiixu almukhtaaru annahu laa yaxrumu wathani laa yajuuzu sahayti ma aha. Wasawaabu walwajhu walqowlu sawaabu goolka sawaabka alawalu kan uulu waay. Asaxiixu almukhtaaru annahu laa yaxrumu bal yajibu keeraay kaasa sawaabe thaaniga laif waay. Wa haadihi alfuruucu furuucdan tan eh masali oo furuuci ew macnaa wali fiqhi ee furuuc erhayan. Wa haadihi alfuruucu masaliyaalkan furuucdan ee latii furuucdaasoo dakarnaa sheegnihaa furuucda yuxtaaju ilayhaa ila alfuruuci yalan baahanyi walan baahanyiw. Falihaada faliajli haadaa saas daraadee faliajli haada alixtiyaaji baahadan lan baahanyi daraadeedye ashartu ishaari ilayhaa ila alfuruuci ishaari weliba biawjazi alcibaaraati cabirdiyaalo tanka gaaban akinka ishaari waa. Wa ilaa haddii gaabanaan anan ishaaro fadnu waa falahaa falil furuuci furuucdun an sugnaadeen adilatun daliilya, laakiin gaabi maahayna daliila lan haaye kari adilatun an sugnaadeen wa tatimaatun dhamaystiryaaliya an sugnaadeen tatimaadkaasoo kathiiratun far badan mataasoo macruufatun lakasaw fii kutubi lfiqhi kutub lfiqhi fii sharka kasaw allahu aclam. Faslun fi ikhtiyaari makaani lqiraa'ati qur'aanka makaanka laka akhriyaa unteew qur'aanka meelo laka akhriyaa meel nadiife sharaf leh inaad fadheeto waay ma musqulo dhatiyo iyo meelo gashunqubki meelosay qur'aan malka akhriyaw. Wayustaxabu maylu sunaayey an takuuna aadaabu lqur'aan alku hadlahay. Wayustaxabu maylu sunaayey an takuuna alqiraa'atu akhrisanti nihaato fii makaanin makaan nihaat makaankaasoo nadiifin nadiife makaankaasoo mukhtaarin la doorday la xuludi makaan ad xuludaas fayl Nadiife ka akhriyo qur-aanka Ilaahay. Wayustaxabu an takuuna alqiraa'atu akhrisantiini haat fii makaanin haat, makaankaasoo nadiifin, makaankaasoo mukhtaarin la doordi. Walihaada, waliajli haada kan daraadiye ya istaxaba jamaacatun, jamaaca may sunaayeen, jamaacadaasoo min alculamaa'i culamada kumid ee alqiraa'ata akhriyo waa sunaayeen. Miila nadiifkan kafayla masaajid waa ayren alqiraa'ata akhriyo fi lmasjidi la akhri may weeli qur'aan oob la akhriyo masaajidka ka akhriyo fayleeren. Lima may weelay? Likownihi kownilmasjidi masaajidka ahaanshidiis jaamicankii kulmiya wey linadaafati nadiifnimo kulmiye, walisharafi lbuqcati boqoda sharaf shee kulmiyow. Ilaan may buaha afdalu lbuqaci masaajiduhaa, buqyaalka meelanka fayla xaafidan meelanka faylido kiyaalan masaajidkan ka sharaf badan. Kolka masaajidkii sharaf badnaaya ka akhriyahayd nadiifna eyi. Wa muxasalan lifadiilatin ukhraaw, fadiilo meel kalan kelaanen masaajidka kelaas mey, wahiya alictikaafu waay. Idaho qur-aanka akhriya derto lamasaassaad rogd ictikaafa jarshe komo, laakiin masaajid hordhaa fadheeto nadiifniman waato, sharafulbuqa waato, ictikaaf goone fadiile waato. Haye, likownihi kownilmasjidi ahaanshidiis jaamicankii kulmiya wey linadaafati kulmiya walisharafin buqa boqod oo makaanka masaajidka yaala sharaftiis. Iwa muxasilan likownihi kownilmasjidi ahaanshidiis muxasilan kiasaliya weyi alfadiilata alukhraa, fadiilo kalena khaasaliya, wahiya fadiilada ukhrada meey alictikaafu waay. Hoobad masaajidka markeed galaaso ictikaaf niyoot maha cibaado goone, shar goone, ictikaaf lekinsoodu. Fa inahu may weelishaaniye yanbagii may haboona likulli jaalisin koo fadheedow kasmayn haboona filmasjidi fadheedow alictikaafon haboon. Masaajidka ma fadheeto haa, shar ma akhriisadayto haa, markeed galaasa niyo ictikaafan niyo hal saac inta ma fadhiido haa, halkii saacda kheer adan fadhiiday kheer dhugunsadayto diini oo culum diini ah adan yani iiman eeda qaadahayt iiman siyaasadahayto ajarkoone kin dareera hobad ictikaaf. Laakiin hobseen dareera masaajidku gallo walba niin lakoyn maha isku fadhiidilay fadhigii ad oo cibaadadii ada sugaasa jarsha kin dareer ke ictikaafkii kooma gunyiw ilaan niilan baahanya inama alacmaalu biniyaati ictikaafka niyo tulfade ma masaajidka roogba geega dhon roogba alal aqal maaragnay mathalan niyoysaneen ictikaaf niyoysaneen lilay ma dhegne ictikaaf niyoysaneen walaa waswaadyaane waan ictikaaf niyoysaneen alkaleeyin. Kolka ictikaafka nii imbaahanyi mathalan. Fainahu yanbagii ma haboona likulli jaalisin fi lmasjid alictikaaf sawaa'un akthara badiyaa fii juluusihi fidhishay badiyaa oo agala yaraayab fidhiga yaraadoy badanaadoy ictikaaf niyow. Bal yanbagii may haboona awala dukhuulihi ictikaafkii awala dukhuulihi almasjida an yanwiya alictikaafahu. Iska haysadeena talaamiidda iska qobsadaayana ictikaafka ma la niyooday niyadiisa meew dad su-aalaan dhigay. Bal yanbagii ma haboona awala dukhuulihi galowshay awalshay almasjida galowba an yanwiya niyooda alictikaafahu. Yanbagii lay boona eri ahe yani saasu markaasay hoobad walaa masaajidka fadhiido hilmaanto ictikaafan niyoone markaad fadheet lay hatoosho ictikaaf markii faylahayn erto aad niyootona sadeew ee salaad waqtigii la galowlay mal niyooda yeena saxiix lay maanaa niyooda kortalilay yeena hoo walaa fadhiido hilmaanto ictikaafki hadda kolku inti hadda laku bilaaw ko ictikaaf niyo adarta bilaawdaas lay ictikaaf markaasnay bilaawdahaani hor ajar ma lihiidi laakiin hata bilaawti maana laakiin ubulkuba niyotin min awali dukhuuli laku bilaaw ilaa dahaabika kiin dareerahay ajara kiin dareerahay jiifay hunduray hoofadaas walka sameey ashar dhugunsoy asharkana goonishayu daraasad elmagna goonishayu fadhaga sugee ajarka ibaadadii adag niyooti tagna goonishayu may weelay yani waa kay mathalan alumuuru bimagaasidiha qaa'ididi lew umuurtu may buwa magaasidiye hoobada tumung niyood ada niyood tumung ajar helaas hal niyood hal nii lay hob niyootoon halkaas ajar. Alumuuru bimaqaasidiha intii adaga sedka dhonyi ya umuurta helaasu inti niida badanta ajar badan helaasu. Bal yanbagii awala dukhuulihi dukhuulida shaksi shaksa galowshay awalshay may haboona almasjida galowba an yanwiya niyoodo haboon alictikaafa niyoodo. Wa hada aladabu adabkan kan eh yanbagii may haboona an yuctanaa bihi biladabi adabkan nilan daryeel wayushaa dikruhu sawshayna la faafiyo ahay wayucarifa yani wayacrifa alsigaaru walcawaamunu baradan bihi hu aladabahu yani saasu Bal yanbagii wa hada aladabu adabkan kan ay yanbagii ma haboona ayo tana ini langasado bihi biladabi langasado. Wayushaaca la faafi dikru aladabi adabka dikrishay la faafi. Wayucarafa la kasiyo hu adabkan kan ee la kasiyo asigaaru haan yaryar i walcawaamu haan awaamtee walban kasaana la kasiye haboon. Masaajidku galaayan laymaa niig walban shaankashowaay layn sheega se cibaadadaas ictikaafan helaan. May wali fa inahu ina aladaba adabkan kan ay mimaagya kumide yukfalu canhu ama maag la hilmaamow. Lankii Ilaahay ka simaay dad badan hilmaameen haddaba masaajid ha galnay waana ictikaaf mahaniyoona ta bilaawnay macnaha saasoo kale masalan lagal waa wal hilmaame masalan kolkan wal hilmaame amantii kolkan la daryeelo dadka la baro la ogaahi waa se ictikaafa jarshoon dareer. Fa inahu ina aladaba adabka mimaa kumida yukfalu canhu ama maag la hilmaamow. Waama alqiraa'atu akhriyow gabal nadiif elka akhriyoy qur'aanka leri. Waama alqiraa'atu qur'aan akhriyow fi lxamaami musqulkulaay qur'aan laka akhri. Faqad ikhtalafa asalafu salaf iskhilaafeen fii karaahiyatiha karaahiyati alqiraa'ati akhriisantaas kahashadeedii iskhilaafeen qur'aanka musqul ka akhriye iska khilaafeen. Musqulkulaayta manaa meelo kagu goboysadaw biyo kuleelka jaraano laku goboysadaw meelosay walka akhrii koro. Faqaala asxaabunaa asxaabtan meereena laa yukrahu lqiraa'atu qur'aan akhriyow malkahdaa eren fi lxamaami musqul toosan meeda gabalka kagu goboysadaw le. Wanaqala alimaamu imaam maya guuriyey hu cadama alkaraahati almujmacu calaa jalaalatihi Abu Bakr fi lishraafi can Ibraahim. Wanaqala mayha guuriyey hu cadama alkaraahati laa yukrahu tam damiirki meela nagnagaay hu cadama alkaraahati mayha guuriyey alimaamu imaamaha guuri imaamkaasoo almujmacu la ijmaacay calaa jalaalatihi jalaalati alimaami imaamku wiinantis laka ijmaacay isin shayna Abubakar binulmundir lerow Abu Mundir Ibnulmundir ya mashhuurkaya Abubakar binulmundir Abubakar kuniilay waa magaan shay maybua ahaa Muxamed binu Ibraahim Annaysaburi faqiihun mujtahidun min alhufaadi kaana shaykha alxarami bimaka walahu musanafaatun cadiida. 319 sanad markii haytiya loo ofsaday imaam oo jalaaladiisa ka ijmaacay Abubakar Ibnulmundir iyo mayha guuriyey fil ishraafi kitaab ishraaf leeraw can Ibraahim binu Yaziid Annakhaci. Ibraahim binu Yaziid Annakhaci mayha ku guuriyey Ibraahim binu Yaziid Annakhaci hijrad markii 95 roogdi taabici waay yo geeriyoodi may baa ku guuriyey haahey sabaqa dikruhan indhagay. Wa can Maalikin may ku guuriyey Imaamu Maalik wa huwa cadamu lkaraaha cadamu karaahati alqur'aani fi lxamaami qowlu cadaayin iniya isaasaa guuri Cadaa binu Rabaax caalimkii wiina ay taabiicigahay qool shay. Wadahaba may ka tabeey ilaa karaahiyatihi karaahiyati qiraa'ati akhriisan kahashadeeda filxamaami masqulkulaayla ka akhriyaw kahashadeeda may ka tabay jamaacaatun ayoon ka tabeen. Minhum jamaacadaas may kumid aha Caliyu bnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu caalimkii wiinay Ali binu Abi Daalib rawaamay weriyey hu karaahadaas canhu can Caliyin Ali hishemee ku wariyey Ibnu Abi Dunya Ibnu Abi Daawud yaa ku wariy wa Ibnu Abi Daawud ha wuri. Waxakaa may sheegay hu goolkaas Ibnulmundir iyo sheegay can jamaacatin ku sheegay jamaacadaasoo kahashada eh. Waxakaa may sheegay hu goolkaas oo ayil karaaha kahashadaas may sheegay Ibnulmundir iyo sheegay can jamaacatin ku sheegay jamaacadaasoo min ataabiciina taabiciin kumid eh. Minhum jamaacada taabiciinta may kumid ah Abu Waa'il Shaqiiq binu Salamata lankileraya kumide Alasadiyu alkuufiyu hiqatun waa tawafiya fi khilaafati Cumar bin Cabdilcaziiz walahu 100 sana 100 sana jar yara geeriyooday imaamkii muxaditha Abu Waa'il Shaqiiq binu Salama. Washacbiyu Caamiru Shacbi ya kumide imaamkii wiinay. Walxasanu Albasriyu ya kumid Xasan binu Abilxasan Albasri Xasan binu Yasaar. Wa Makxuulu Shaami ya kumide Makxuul binu Abi Muslim faqiihun faqiihu Shaami waa fi asrihi min xufaad alxadiid ya kumid ee dadka xadiidka xifdiyaayeen Dimashqi laku obsaday sanadka markiloogi 112 waay. Xilyat Lawliyaa iyo Tahdiibu Tahdiib iyo Aclaam iyo meelaga culimada taariikhsha qorahayaan meelala ku guriye. Wa Makxuulu Shaami yakumide, wa Qabiisatu binu Du'aybin yakumidaw. Qabiisatu yani Makxuulu yani Qabiisatu binu Du'ayb hahey yakumidaw, saxaabiyun jaliil min alfuqahaayu, tuwufiya bidimishqa 78 iyo 6 mar hijrada rogdiya la oofsaday. Waraweynaa may kala wiriinay hu karaahadaas aylan kaashadaas may kala kuwiriinay oo qur'aan oo xamaam laka akhriyaw laka hadaw can Ibraahim Annakha iya kuwiriinay. Waxa kaa may sheegay hu karaahishadaas asxaabuna asxaabtana sheegan can Abi Xaniifa, ahay Abu Xaniifana ku sheegan, radia Allahu tacaala canhum ajmaciin. Qaala Shacbiyu, Imaamu Shacbi, Imaamu Caamiru Shacbi meeray: tukrahu lqiraa'atu qur'aan akhriyo lakahdee fi halaathati mawaadica, sida mawlac qur'aan laka akhriyo lakahdeeri. Fi lxamaamaati musqul kulaayaalo dhahdiyo laka akhriyo lakahde, wa fi lxushuushi ay almuzabalati waa jamcu xushin, wa huwa albustaanu, wa huwa aydan almakhraju liannahum kaanuu yaqduuna xawaa'ijahum fi lbasaatiini. Beergeedad iyo meelose oo kale xaaji ku gududaayeen, baadidii oo kale ubre iyo beero ilgalaay oo kalsay meelosay lakaxaaji gududaay, boodate beero oo kale, beergelayta oo kale say lakaxaaji gududaysay, meelose oo kale seedeen kol meelogaas qur'aan laka akhri kiraayo aran. Fi lxamaamaati musqulkulaay kow, wa fi lxushuushi xushuush fiishe beergeedo muzabalan wala gashangub, wa fi lxushuushi gashangubka i wa buyuuti raxaa shiid maraaga guryaalshay, makiinada meelo gubgubgubka guraaso misgeedka shiidasay qur'aana ka akhri kiraayo aran. Wahiya raxadan haal taduuru wareegaas markaas makiinada shidanta dhatiya qur'aana ka akhri kiraayo aran. Musqulkulaay kow, gashangubka lama, meelo makiina walka shiidas sadiidas qur'aana ka akhri kiraayo aran. Tukrahu lqiraa'atu lakaade fi halaathati mawaadic: fi lxamaamaati lakaade, wa fi lxushuushi ay lmuzabalati gashangubka lakaade, wa fi buyuuti raxa shiid maraagi guryaalshay lakaade qur'aana ka akhri. Wahiya raxadan haal shiid maraagana taduuru wareegadaas. Wa can Abi Maysarata, Abi Maysara mayl kuriye, gaala mayka golay: laa yudkaru Llaahu ilaahay mal husawer ilaa fi makaanin dayibin layl kura ilaahay makaan dhiibe la ilaahay kuusa qur'aan shilka akhriyo. Wa ama alqiraa'atu qur'aan akhriyo fi dariiqi jidka qur'aan laka akhri, falmukhtaaru sidolo doordi annaha ana alqiraa'ata akhrisin jidka laka akhriyaw jaa'izatun tibina gayru makruhatin toolakaada on haynu idaa lam yali idaa lam ahay saaxibuhaa idaa lam yaltahi haddii bang mashquulane saaxibuhaa saaxibulqiraa'ati qiraa'ada saaxiib shabadin mashquulan jidkan dareerasa qur'aanka isku akhrisat binaw talileyin ho magaalada hoo beta geesate jidate geesate marto baawrang marayn mashquulane walkalanka mashquulan qur'aanka akhrisadaas. Hoo baadii ku koytona macruuf waa mucalimiinta baadida magaalada markian jeedaan i dhatan subug i akhriyaan alaamaysanyiib yani subug inta ka dhamaaye inti jidkan hadareeraw kadaa iraayan herta oo ne qur'aanka akhriyaana saas oo kale yoon markii magaalooyinkan jimacsadaayan yoon qur'aanka dhatan akhrisadaayan kolkan calaamad walma dhibaaso le jidka dhatislay ma aha walma dhibaaso walka mashquuliyan malew magaalo le jidsee mashquul isku dhiya laamaho meel ay mashquul dhigi korto laakiin meelo kalmayaw. Wa ama alqiraa'atu fi dariiqi jiddatis qur'aan laka akhriyo falmukhtaaru sida doordi annaha ana alqiraa'ata annahaa jaa'izatun tibina gayru makruhatin toolakaada gayr shatu emew laakiin idaa lam yaltahi haddii mashquulane saaxibuha saaxibu lqiraa'ati qiraa'adaa saaxiibsha jidka dhatis walka mashquulaw haddin jarnuwa. Laakiin fain iltahaa haddii mashquulayo canhaa can ilqiraa'ati ku mashquulaw oo jidkiiba magaayaal iyo wala kufurun tukaamaha kufurun walaagii fa fiiriyaayo usu mashquulaw kurihat ilqiraa'atu qur'aan akhriyow kalan ka hadlay markaas. Kamaa sidii karaha nabiyu naban ka hadli sala Allahu alayhi wasalam alqiraa'ata qur'aan ka hadli linnaacisi landoomow basadee qur'aan shay rasuulku ma ka hadlay haa muxaafadatan fi lkhalqi iskaga sow kala diidow jidkinga marahayte baabur iyo walaha nunga maraha iyo isgoos oo kale waa qur'aanka iska qasaasay hoo beta lanhundurow qur'aan ay qasna daraadiye lanka diidi doomow adina saasay mashquulkaasa ka doomiyahay doomow kale lamidaw.
Fain iltahaa alqaari'u, kan Qur'aan akhriyo haddii mashquula canhaa can ilqiraa'ati, kurihat ilqiraa'atu la kahade, kama karaha nabiyu, nabo sin kahade, alqiraa'ata an kahadi linnaa'isi lan doomaw. May wali muxaafadatan ilaalin darteed iyo lan kahadi min alkhaldi iska darow, Qur'aanka iska darow shay yani waa kala koobsadaw. Warawaa Abu Daawuud may weriyey can Abi Darda may kuriyey radia Allahu tacaala canhu annahu ana Abadarda wa kaana may bahday yakra'u fi dariiqi jidka dhatiisa Qur'aanka akhriisadaay. Warawaa Camrun, warawaa Cumar binu Cabdilcaziiz raximahu llahu tacaala may baa weriyey annahu ana adina fiiha, annahu ana Abadardaaba adina fiiha fi dariiqi jidka dhatiska aadami. Warawaa Cumar binu Cabdilcaziiz raximah llahu tacaala alkhaliifu alkhaamis alerey islaamka maamula jaray Cumar binu Cabdilcaziiz min alumawiyiin kumid haaye, laakiin umawiyiinta kufay lahay. Warawaa Cumar bin Cabdilcaziiz raximah llahu tacaala lang caalime faqiihay waana madaxweyne islaam madaxnagadi annahu ana Abadarda wa adina idmi fiiha fi lqiraa'ati ya idmi fi dariiqi, macnaha Quraan akhriyo jidka laka akhriyo idmi saasaa ku wariyo Abidarda kuriyusun Abidarda. Qaala Ibnu Abi Dunya may ka golay xadathanii Aburabiic may in sheekoy. Qaala Aburabiic meere akhbarana Ibnu Wahbin may in sheekoy in khabray. Qaala Ibnu Wahbi ninka golay sa'altu Maalikan, Imaamu Maaliga su'aali can irajuli, can shaani rajuli, rajul shaani shay warsadi, rajulkaasoo yusallii tukudaw min aakhiri leyli, leelka aakhir shay tukudaa warsadi, rajul oo leelka aakhir shay tukudaw oo fa yakhruju bahaayo ila almasjidi bahaw, macnaha can irajuli yusallii tukudaw min aakhiri leyli tukudaw, aakhiru leyl salaatu leyl tukudaw macnaha, fayakhruju ila almasjidi masaajidka an bahaw waqad baqiya min asuurati alatii kaana yakra'u fiiha shayun. Hamiinkii salaatuleyl tukude kolkun salaadiya subaxa la deeri habahe disa ku tabe masaajidka anjeeda qiraa'adii hoodhayso oo ka akhriyaayay salaada dhatee ka akhriyaayin dhata maraasi horaan dhimaystiraday akhrii kore jidka ka akhrii kore sala warsaday. Waqad baqiya walhaal qad baqiya fayakhruju rajulu bahaw min beyti hakubahaw ila almasjid hanbahaw waqad baqiya haal baagahadin habahaw min asuurati suuraha baagahad alatii suuradaasoo kaana rajulu yakra'u akhriyaay fiiha fi salaati ka akhriyaay shayun shay baaqeey bahi sidee weeri taasaa la warsaday Maalik, Imaamu Maalik, Maalik bin Anas imaamu daaru hijra saaxib almuwada. Qaala Maalik may ka golay maa aclamu an mooshi alqiraa'ata qiraa'a takuunu haal haadaso fi dariiqi dariiqa dhahdiis haadase shay-an shay mooshi ali wa kariha daalika ka hadigu. Qaala Maalik may ka golay maa aclamu an mooshi alqiraa'ata akhriisan takuunu haal qiraa'ada haadaso fi dariiqi haadas mooshi ey shay-an shay mooshi shay haddana ogo an binaawta ima binaawtaan eraw malewer shay-an sinikay warka darilay ma aclamu lqiraa'ata mooshi takuunu haal qiraa'a hadaas mooshi fi dariiqi jidka hadis shay ey shay-an shay hadaas mooshi wa. Wa kariha huwa Maalik kahdi dalika kahdi jidka lasi Qur'aan ka akhri kahdi. Wa hada kan isnaadun sanad oo saxiixun can Maalikin ku ansaxayu raximahu llahu tacaala. Kolkan aimada saan iskhilaafayaan Qur'aan la akhriyaw jidka la ka akhriyaw sida lan badan yin may buayni walan dhibaano hoo mashquul injeerna tii hor umana mashquul hoob injeer la akhriyi karo. Istixbaabu alqiblati cinda alqiraa'ati, baabun fi istiqbaali alqiblati, qiblada qaabilowkeedii anfasalay cinda alqiraa'ati, Qur'aanka markii la akhriyaw qiblada la qaabilow erito qiblada lan eediyaan. Yustaxabu may la sunaayay lilgaari kana Qur'aanka akhriyaw fii gayri salaadi salaad kheer shana ka akhriyaw salaad hoob ka akhriyaw suba qibla qaabilay laakiin salaad kheer sha ka akhriyaw an yastaqbila alqiblata qiblada ina qaabilo lun sunaayo qiblada qaabilo qofka Qur'aanka akhriyaw. Faqad jaa may kooyay fi lxadiidi kooy xadiidu nabiy may kooy khayru lmajaalisi mastuqbila bihi lqiblatu inileri khayrulmajaalisi majaaliskan kheer badan fidho kaan kheer badan fidhiyaalo kaan kheer badan khayrulmajaalisi fidhiyaalo kaan kheer badan mastuqbila wali lala qaabilay bihi bimaa maaga alqiblatu qibla lala qaabilay waa kaasaan kheer badan qiblo wali lala qaabilay kolkun Qur'aan hoob akhriyaas qiblada lay qaabil afka eediyo.
Inteeda erite eedido derbe ka dhajiido luga dhudhuubsato inta afkaha eedid akhriyo un weelayo. Sunnada may buwa ini akhriya ansaxaas, laakiin qiblada gaabilo afdal ewa. Fidha mayn fad badan fidhiga qibla la gaabilo. Wa khayru lmajaalisi mastuqbila bihi lqibla. Saasu mana culimada kitaab markii akhriyaan qiblada la gaabilaan marna qibla gaabilow kaasoob la helow kaasaan faylow. Wa yajlisa ini fadheedu waay mutakhashican haal lanka qur-aanka akhriyaw khushuucaw bisakiinatin xasiloonan fadheedu wa waqaarin deganaan mudrigan haal raariyaw ra'sahu madishay hoos raariyaw qur-aanka markii akhriyaw kormunteegaw dhinaama fiirfiiraw khushuucan fadheede madishayna raariyaw. Wayakuunu juluusuhu juluusul gaarihi kan qur-aanka akhriyaw fidhishay haade waxdahu munfaridan hoobus ha wareegso in hayne shareediisay fii taxsiini adabihi adabtis wanaajinteedii ahaade wa fii khuduucihi ahaade ka juluusii fadheedow shay bayna yaday mucalimihi mucalim shertis fadheedow oo kale waa mudrigan haal raariyaw ra'sahu madashay. Wayakuunu juluusu juluusul gaarihi kan qur-aanka akhriyaw fidhishay haade waxdahu munfaridan haal ay shareediis fii taxsiini adabihi binisbati fii taxsiini adabi adabil gaari gaariga aadaabtis wanaajinteed haddii lan fiiri wa binisbati khuduucihi khuduucil gaari gaariga khuduucshay haddii lan fiiri fidhishay haade ka juluusihi juluusil gaari gaariga fadheedowshay oo kale haade bayna yaday mucalimi mucallimil gaari gaari mucallim shartis fadhi siin fadheedeen fadheeday shiray soo bihin. Fa hada aljuluusu juluuskun kan eh huwa juluuskun yawaan alakmalu kaamiln badan waa walow fidha malkarne fidha ka akhri ma aha irinsunoo ka akhriyo ama jiifka akhriyo ama firaashka akhriyon walka su'aal qur-aanka haddii aan jiifka akhrisadee qur-aan bilaantaan badan mana qur-aanka haddii aan oonayo yani firaashkay sariirtaas jiifka akhrisadee yalkaley. Walow qara'a huwa shakhsiga haddii akhriyo qaa'iman haal aykii sulun sulun holka akhriyahay ama beerti safaradaha qur-aanka akhriyahay hoo mashquulan binaawtu walaashan uu dhiladaayo kobleyshay shalbirtis faladahayo qur-aan sheekhiisa dhimile mana. Walow qara'a algaariyu haddii akhriyo qaa'iman haalay oo mudlaji'an haalay kii jiifo ow fii firaashi ama firaashin jiifado ireedmo haddii akhrisadee walkileeta aw gayri daalika calaa gayri daalika almadkuuri in akhrisado min alaxwaali ee jaaza daalika lahu ad qur-aanka akhriyo laylkufade yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim walahu ajrun ahelay waan ajarku helay haddii dhereedumo ka akhri haddii jiifka akhri qur-aanka helay ajarku helay salakiley maana masale kasta kii baasoobo magaca sheekhnimada kii dhiid walbadan laga soo aray walahu ajrun ajara ku helaasu walaakin duuna alawali laakiin adoo fadheetay qiblada afka eediday khusho qur-aan akhriyahayt iyo adoo jiifi dhidhiinsadahayto so qur-aan akhriyahayt ajarkii kii dhidhiinsiga iyo jiifkaad ka akhridi iyo kii fidhi kan fidhiga fayleel kari macna laakiin ansaaw ansaxew ajar helaase walaakin alajru ajarka hee walaakin ajruhu duuna alawali kii fidhi laka akhriyaaye fargeesladan fadheeday tarabo khusho laka akhriyaay ilaa isku jiifo jiifshay ka akhriysadahay dhidhiinsadahay raaxoysadahay isku mid meel keli walaakin ajruhu ajar shay duuna alawali kiyulu ajar shay kii fidhi ka akhriyay ajar shay walaa ku yaraada laakiin adag dikriley ma aha ama intifad ilaahay usu korto. Qaala allahu caza wajalla ilaahay may ka golay ina fii khalqi samaawaati samaawaadka abuuristiye ka sugnaadeen waalardi wa fii khalqi alardi arda abuuristiye ka sugnaadeen wa fii ikhtilaafi leyli hamiin iyo leyl iyo wanahaari maalinta iskhilaafkoodii kan kooyaw kan tabaw koo gobobinyi koo kuleeli koo gaabinyi koo dheeri intaas iska khilaafaw la aayaatinga ka sugnaadeen waa aayadyaal iya ka sugnaadeen la aayaatinga ka sugnaadeen. Mathalan ina fii khalqi samaawaati markii halagbayasi fii khalqi taasmey jaaru majruur fii maxali rafcin khabaru inaw khabaru ina miyaalo isinki ina waaka la aayaatin hegama jartoha kolku markii lagbayas la aayaatin aka dareerta lafade. Ina fii khalqi samaawaati samaawaadkii waalardi arad abuuristiya ka sugnaadi hoob adeerta may sheen qabtay mufrada sheen qabta laakiin ka sugnaadeen hoob erton jamaa sheen qabta maha egmaykiya la aayaatin jamaa mise mufradu jamaa maha sidin lagbay tolfade. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi leyli wannahaari ka sugnaadeen Laayaatin ka sugnaadeen oo yadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa qudratihi tusiyaayan. Ilaahay waaxidnimadiis, qudradiis tusiyaayan. Ilaahay waaxidnimadiis may daliilin aha? Hamiinkan silan iskhilaafaay, samadin silan abuuri, dhulkan silan abuuri, hamiinka silan iskhilaafaay, intaas dhan may daliilin ayin? Ilaahay waaxidnimadiis. Ay daliilin kayin liulil albaabi, liasxaabil cuquuli, waay caqliyaal asxaabtiyo ya daliilyaalan ka sugnaadeen. Haane asxaab alcuquul tilmaan aladiina haaniyu yadkuruuna Allaha, Ilaahay husaayaan, qiyaaman qaa'imiina haalihin kuu surun, wa qucuudan qaa'idiina haalihin kuu fidhi, wa mudajiciina haalihin kuu jiif, calaa junuubihim dhiniyaalsho ku jiif, haan Ilaahay husaayan. Kolkun huska Ilaahay waa meega toog, yani meel makiiringu, waqti makiirin, surun akhri, fidhiid akhri, yiifta akhri wa. Wayatafakkaruuna fikiraayaan weliba fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaatkan sidan bileerin aradan abuuristiya ka fikiraayaan. Ilaahay waaxidnimadiis daliilan wa. Wa habata may sugnaaday can isaxiix, fi saxiixi may ka sugnaadeen Caaisha radia Allahu taala anha qaalad, Caaisha may ka goolay jiif wal ka akhri kor binaawtal ku tusiyahay. Kaana rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may haaday, yattaki'u huwa rasuulka uskadaay, fii xajrii dhabteha uskadaay, jiif jiirtahinka jiifade dhabteha uskade, walhaal anaa weliba xaa'idun ahaa ye heela qabta Qur'aan ma akhriyahay, laakiin rasuulka Qur'aan akhriyahay, wahuwa rasuulkana alal Qur'aan akhriyaw lebertee ka jiifeerti mana lebertee laka jiif lang aada qaba jiirtis laka jiifo lo uskanyi Qur'aan la akhriyahay. Qur'aankii hoob akhriido reed tuf la erton yo heel qabt umulka jart tuf erton Qur'aan walka tufu kore bilama umulka jart yela kele bilama umulka jart Qur'aan walka tufu kore. Yani waa kay aada qabta Qur'aan walka tufu kore yama akhriyahayto may dhiga adi akhriyahayto tuf lay berahayto barakada lay faday walma dhiba umana. Aisha dhinishe laka jiif waana Qur'aan laka akhriyahay maragayto rawaamay ureey waadi kolkan jiifkini la akhriyi kor binaanta daliil sheegu rasuul meela jiif Qur'aan sheen akhristahay wahuwa yaqra'u Qur'aana. Rawa Albukhaari wa Muslim ya waadiid kuri. Wa fii riwaayatin yaqra'u huwa shakhsiga akhriye yaqra'u nabiyu dheh Aisha dii riwaayadii laywid. Wa fii riwaayatin qaalat Aisha may ka golay yaqra'u nabiyu akhriyaay alqur'aana akhriyaay waraasu raasu nabiyina umadashayna jiif inti jiifooti oo dhay ma hayti yattakiyu layla raay iskuda hoobeta iritaha saareey sale hadafad laakiin ni jiifata daliil shawaato wa ra'suhuna haal fii xajri madashay ba dhabtay saarnaa erti. Wa an Abi Muusa Alashcari radia Allahu taala anhu qaala Abi Muusa may ka golay inii an aqra'u akhriye alqur'aana akhriyeri fii salaatii salaaday dhatiya ka akhriye wa aqra'u an akhriye calaa firaashii gogolay korshana ka akhriyeri anoo sariirtay saaranan akhrisadale. Waan Caaishata radia Allahu taala anha qaalad Caaisha may ka golay inii an la aqra'u akhriye xisbii juskay akhrisadeerti waana walhaal ana mudajactun tii jiifanaha cala sariiri sariirtay anoo jiif ya qur'aankay akhrisadeerti minawta kulligu. Laakiin cala sabiili afdal may buwaynada fadheeto qiblada afka eedido madag raarido khusho akhrido saasa afdale laakiin binaanan ahaan inta nong waa kay daliil inshaanay. Faslun haadaa kan faasilun fi listicaadati megangalow yanfasilay aw fii awali lqiraa'ati akhriisanta welsha Ilaahay la magangalo qur'aanka markaa bilaawos acuudu billahi adeerta. Fain araada alqaari'u kan qur'aanka akhriyaw haddii doono ashuruuca gudgal fi lqiraa'ati akhriisanta gudgalsha haddiisu doono istacaada alqaari'u qaariga Ilaahay magangale. Faqaala alqaari'u kan qur'aanka akhriyaw isticaadad ma eray acuudu an megangale billahi Ilaahay megangale min ashaydaani shaydaan Ilaahay ku megangale shaydaankaasoo arajiimi almarjuumi la dhagxeeyey laa buriya jina laa ku buri. Haakadaa satan isticaadadan tan eeg jaala aljumhuuru jumhuuru lculamaa ku goolen oo min alculamaa'i culmadan eh. Wa qaala bacdu lculamaa'i culmadu bacdisho meereena yatacawadu huwa shaksiga mengale bacda alqiraa'ati akhriisan bacdishe magangalew qur'aanka markii akhri bacdishe yaa acuudu lkoeeren qur'aanka wal akhri kabacd haddun acuudu lkoesadew liqowlihi aayada si kalan fahmin si kalan fahmin aayada si kalan fahmin. Liqowlihi tacaala daliil balkoon Ilaahay golsheen daliile faidaa qara'ta alqur'aana qur'aan haddii aad akhriid fastacid billaahi sayran qur'aan haddii aad akhriid fastacid billaahi Fastacid megangal billah ilaahay megangal min ashaydaani ku megangal shaydaankaasoo alrajiimi almarjuumi. Reed culimada jumhuurta saaren sadoobla fiiri qara'ata ficil maadu qara'ta haddii aad akhriid yooba alqur'aan akhriid akhrisantaa dhammaayt fastacidu saanagadaas mana. Wa taqdiiru laayati aayadda gadarowshee cinda aljumhuuri jumhuur taqdiir aayad meen gadarana idaa qara'ta alqur'aana ey idaa aradta haddii aad doonto alqiraa'ata qur'aan akhriyow doonto fastacid siduu weere mana. Idaa aradta waa meelan haddii aad doonto mana sidii abana adawaad walkasa idaa adawaatu shardi kumidatu idaa badana may galaasa shay mustaqbal ee galaas weli ndhiin ida samaau inshaqat ida shamsu kuwirat idaa macnaha shay indhiin iyo badana galaas macnaha wal haddi hor jar iyo galaas kolkan qur'aanka haddii akhriyow doontuu rid fastacid billaahi. Uma siiqatu tacawudi acuusudowka siiqadii kamaa sidii waay dakarnaa wa sheegnay fastacid billaahi acuudu billaahi min ashaydaani arajiim in leru. Wa kaana jamaacatun jamaacadaasoo min asalafi kumida yaquuluuna meeraayana acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiimi saraayan acuudu an meen gale billahi ilahay meen gale allah soo samiici dhiigow alcaliimi og min ashaydaani ilahay ku meen gale shaydaankaasoo arajiimi almarjuumi la dhagxeeyey almarjuumi laha buriyay jannada laha ku buriyo. Walaa ba'sa bihada kana baas malew walaa ba'sa bihada almadkuuri kan la sheegay kan ay baas male walaakin alikhtiyaaru sida la dooradii huwa ikhtiyaarku maybu alawalu kan uwal acuudu billahi min ashaydaani arajiim kaasa yani la dooradii. Uma ina atacawuda acuusudow mustaxabunkii la sunaayo walaysa huwa tacawudka biwaajibin mahaano biwaajib mahaano khilaafan licadaa bin abi rabaax cadaa bin abi rabaax iyo khilaafane kamaa naqalahu Fakhrudiin Araazi naqlaqle Yohanes khilaafan khilaafane licadaa ibnu Rabax cadaa bin abi Rabax khilaafan us acuudu billahi in leer waajib waa leeyi kamaa naqalahu Fakhrudiin Araazi Fakhrudiin Araazi sidii haguuri. Uma ina atacawuda awsadowka mustaxabun walaysa huwa tacawud mahaana biwaajibin mahaana wa huwa tacawudka mustaxabunkii la sunaayo likulli gaariin lamba qur'aan akhriyo sawaaun kaana algaari'u fi salaati ka sugnaadaa aw fii gayriha gayri salaati binaanka lay roogiya baqila acuudka suno leengeeyo. Wayustaxabu tacawudu acuusudo waa la sunaaye fi salaati salaada dhatiya fii kulli rakca rakcad kasta ada faataxa bilaaw lataba acuusudo la sunaaye ala saxiiba saxiigaasoo min wajhi min alwajhayni lama wajhasho ku ahaadi intaasaa wajhinkaasoo intaasaabina asaabtan asaabu shaafaqdiyo haadiyo. Wa cala alwajhi thaani wejki lamaad korshay in jaraynaa in jaraynaa cala alwajhi thaani wejki lamaad korshay haddii ka dareersano inamaa yustaxabu wal sunaaye fi rakcati aluulaa inamaa yustaxabu tacawudu acusudo la sunaaye fi rakcati aluulaa la sunaaye. Fain taraka shaksu haddii kutabhu atacawuda fi luulaa fi rakcati aluulaa rakcadda uula acuud haddii kutabu ataa lakooya bi bitacawudi fi rakcati thaaniya lakooya. Wayustaxabu tacawudu acusudo la sunaaye fi takbiirati aluulaa takbiirta uul ini acuudu leer fi salaati aljanaazati wate salaatu ljanaaza qur'aanka mala akhriya faataha la akhriyo mala acuudu leer sunuwa takbiirta uulu lay bes calaa asaaxi lwajhayni in jaraynaa calaa asaaxi lwajhayni lam wejkan asaasan ba hadi korshe haddii ka dareersano. Qaala may ka goolay wayanbagii qaala Nawawiyu Imaamu Nawawi raximahullahu may ka goolay wayustaxabu tacawudu acuusado la sunaayee wayanbagii may habboona an yuxaafida huwa shaksaga ini xifdiyo calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim bismi illaahi araxmaani araxiim akhriyowsha inuusa xifdi ilaali. Wayanbagii may habboona an yuxaafida shaksaga ini ilaaliyo calaa qiraa'ati bismi illaahi araxmaani araxiim akhrisanti ilaali fi awali kulli suuratin suurad kasta awal shay siwaa baraa'ata suuratu bara walyaha ku heriyo.
Wadaalika bismilaga akhriyowshay tawqiifiyun min Allahi caza wajalla. Naska joogu macnaa suurad ma jarta ilaa bismila laka bilaabo ilaa suuratu baramayn. Fa ina akthara alculamaa'i, culimada sidan badyin, qaaluu meereena annaha ana albasmalata, basmalada, aayatun, aayaduha aayad suuradda ku mid awo. Faataxadaba hadda sabculmathaaniya lere todoba aayadoodu aayadan horeyta bismi illaahi araxmaani araxiim. Annaha ana albasmalata aayatun min asuura xaythu tuktabu hiya, basmaladaasooy laabtugay fi lmusxafi, kutub qur'aan fiirib, suuro oo bismila jarna jarta ka jart macnaha bismilo. Waqad kutibad hiya, basmaladiya laabtuge, fii awaa'ili suwari, suurooyinka owliyaalshoo laabtuge wa siwaa bara'ata ma bare bismila makiyaala qur'aanka fiiri inta kale bismili kayaala macnaha suuradinka yar inaadaynaa bismila leyla faataxa bismila tikaas bismila shala jarta. Faidaa qara'a huwa shaksiga haddii akhrihaa basmaladii akhri, kaana mutayaqinan ki yaqiinsan yahaade qiraa'ata alkhatmati, marada akhriyowshe ki yaqiin akhriyo aw mismeegoy suuraw suuradaas yaqiingaan qariho bismiluus akhriyo. Faidaa akhalla huwa shaksiga haddii dhimo bilbasmalati, basmalan akhrin, suuro kasta basmalaashan akhrin, kaana huwa gaarigaas taarikankii kutabi ahaade libacdi alqur'aani, qur'aanka bacdi shay kutabi cinda alakhariina culamada sidan badanyin agdiho. Faidaa kaanat alqiraa'atu akhrisanta haddii ata fii wadiifatin shaqa calayhaa cala alwadiifatiba juclun ijaaro luweeli haddii ata kal asbaaci subacyaalo oo kale wa kal ajzaa'i alatii calayhaa ooqaafun haati wa arsaaqun haati, markaas kaana alictinaa'u gasadow bilbasmalati akthara yahadow litayaquni qiraa'ati alkhatmati, maradaas akhriyowsha silan yaqiinsada. May wali fa inahu shaniya idaa taraka haddii kutabhaa basmala lam yastaxiqa shayan mumudaw min alwaqfi cinda man yaquulu lanki ku goola ogdis albasmalatu aayatun min awali suura lanki yari waay. Wahiya masalatun waay wa hadihi masalatun daqiiqa nafiisatun waay yataakadu lictinaa'u daryeelow biha bilmasala wa ishaacatuhaana muadkad nagdaasu. Faidaa qara'a huwa shaksigii haddii akhriyo haa basmaladii akhriyo, kaana shaksu shaksigii haadee mutayaqinan ki yaqiinsan yahaadaw qiraa'ata alkhatmati, marada akhriisantiya ki yaqiinsan ahaadaw oo basmalo markastus akhriyaay khatma maradiis dhamaysadiy aw suurati mutayaqinan qiraa'ata suurati haddii suura akhriyaayin suuradii ada yaqiinaan akhri hoo basmalo akhriyo. Faidaa akhalla alqaariyu kii qur'aanka akhriyaay haddii dhimo bilbasmalati, basmaladii in akhriyina dhimo, kaana alqaariyu kan qur'aanka akhriya haade taarikan kii kutabi haade libaxdi lqur'aani may walay faataxada qur'aanka bacdu kumidaw qur'aanka bacdi shay lan kutabi anagada cinda alakhariina culimada aimada sadan badyin agdiyowa. Faidaa kaanat alqiraa'atu akhrisanta haddii ato fii wadiifatin shaqa haddii ato calayhaa cala alwadiifati bijuclun ijaarahaati qur'aan in akhriya le lankan qur'aan in kutuf hanga kasiyeel kari shagu todo mari fade maradoo fade subugo khamiisada in kutufta ka fade sala kari hangna kasiye heliis ba galen dukaanka in furum kolkun qur'aan in kutuf hala kari maana ajalko inshidaade aydo geeknon kanagnagaas markaasa milyon sheelat maana kolkun faidaa kaana adiin ma akhriyayto dajal akhriyay aydo ley wattabacuu maa tatlu shayaadiinu aydo ley kanagnage maana weli wal hagaabiye maana ahey. Faidaa kaanat alqiraa'atu akhriisanta haddii ata fii wadiifatin shaqeeta calayhaa cala alwadiifati shaqada korshana juclun ijaarahaati kal asbaaci subacyaalo oo kale lamadoo suba inkutufal kari aw maalamo qofkun quraan insaar subo inkutufal kari ijaaradiina jeebka laakiin shibay mobilku fiirso la kari kal asbaacihu mar in akhriya la kari ijaaradiina meel mobilka kinga jarta la kari kowt ba laakiin hormaraysi maylisheena doona ma eh kowt ba laakiin maraysi kal asbaaci subacyaalo oo kale wa kal ajzaa'i juzyaalo oo kale Allatii ajzaadaasoo calayhaa cala alajzaa'i bo awqaafun waqfiyaalahaadii joogsadu jusluku rogsadaw haan inta inkareeb awqaaf waay waqf wa arzaaqun marlata neefalkin goorye lankan neef dhonga dilay bariis loorka hogaday akhriya kere quraanka jeebkan walakinka shibi haye maay lankoo salaadisinka geek lanka salaadanka ookumaya hooyey 100,000 aa hooye salaadi shaqeeyo gal shiida qaade ari qasse dadka iska dhadhisaayan fiirib salaadi oo koobla deermaylasiye kan oo sarta dhisaw 300 lasi meelinka yar usigi la shaqeeye geek dhonku dhib badnaayin maylasi 100,000 besa lasi meelinka badan 120 hadal kuweeli meelosiyo adin hal saac dhahdiyo fidhiyaase wana 100,000 alkasaya oo maalin hal saac iyo besa fidhiydi 100,000 lankii salaadii shaqa gal quraanka tartiibkan akhriya kolkun adin ijaari gaadahayte tartiiban akhri quraanka amba bootidoy mayinka jaran artoy beesi gaadati maana kal asmaa'i wal ajzaa'i oo kale allatii ajzaadaasoo calayhaa awqaafun walka joogsi lakuheli subun niski in akhri haan in akhri wa arzaaqun beesantaasal ka siye miskowti baheliiden ada nafta barti qofkiiban taasal siye arti dadka barshe go'aan la nusku gooyay ahay dadka yani inta quraan badan intii akhriyaan keeraan haddana dhowta ibirka weelaan kowta la nusku gooyan dhimile marmarkosay kaana alictinaa'u ngasadow bilbasmalati markaas ijaara maka gaadahayto ha go'aan maha mari in akhri suba in akhri jusko in akhri malka erne ha suba aadi aad isku akhri hayta mey maya shaqa malka gelinay shaqadaas adin walma ka gaadahayto ha kaana alictinaa'u ngasadow bilbasmala langasado akthara kii badan ahaadew may weeli litayaquni qiraa'ati alkhatmati khatmadii akhrisanteeda san yaqiiniyo ahay mari lankan koo faday mari in akhriya kari Allahu akbar yaa isku arti maana maalmay bersho khatar wa Allahu akbar layla ere walaago layla akhriyay reed Allahu akbar yari ley maana waana meesilka gaadahay akhiidana maridi haa kii been maalin been sheegi ma maalin been sheego ma jiro khataru maana kolkan quraanka akhriida yalkiley maridi akhriidana haa olma olma alla olma alla marida akhriidana olma alla walku bay markaas been bali sheegaaye marama akhrina badhataba kareebtay dhatalay la kareebay bismillaahi Allahu akbar midaadkan mal dheejiyo olmadon haliyaabi ana olmado geerada fay lahaayaan yalkiley barden olmado geera si infadheeden kan dadka may hoobkoyan aw maalan hibil hoobkoyus hay walyarko lay akhriyay ha sheena gadada leeyaray yalkiley maana ilan Allahu akbar maalan Allahu akbar Allahu akbar meel bal ka akhriya Allahu akbar quraaq dhatis Allahu akbar kale haye kolkan saas oo kale hoob shaqa bijarto mari in akhri la kaar lanka hoob leheliid dhimale quraanka Ilaahay barakaysinya faataxado ba maalme fadeed fadaan daliila weydiisadaan faataxado ba dadka falanaha niska hoob jeyn Allahu akbar barkeen leeya haye hoob la heli dhimale maana laakiin hoob helis injarne mari in akhri la kaar maha adin wali fadaasi sheegdhoy laakiin marada dhamaay basmalanan ku tabtayo maana kaana alictinaau gasad may haday bilbasmalati langasadow akthara ki badan yahaade may waali litayaquni qiraa'ati alkhatma marada akhriyowshas yaqiin magad yaqiinga la fadaay fa innahu shaaniya idaa taraka hoob dhatalay kareebta maradii mis basmala ku tabta maradii ma khatamna walaa koo dhimag maana fa innahu shaaniya idaa taraka shaksu haddii ku tabo haa albasmalata ku taba basmala mee quraanka badhatal ku tabahay dhab lam yastaxiqa shay-an adiina 1000 shilling mamuddaas waay lam yastaxiqa almucallimu shay-an mamuddaw oo min alwaqfi walilka joogsaday laka heli ah basmali ku tabtiya la sheegay koran hoobo subug dhong nusko ku tabtinahe lam tastaxiqa shay-an wa anta khaa'inun khatar waay hoob kowta laka heli hoob kowta laka heli maradin dhammaay laka ma mari la faday lanka karima an khiyaantoy lanka amage ahey lam yastaxiqa shay-an min alwaqfi waqafkii oo laka heli shay mamududaw cinda man qof agdis haddii qobsan ya hadda basmala bes ee laku hadalaa quraanka loo ku tabtihe min baabi awlaaw cinda man qof agdis yaquulu ku goolaw haddii la fiiriyo albasmalatu aayatu min awali suura lanki goolayo maridis man khatangna walna mamududaasu lankin in shaqay ertay shaqadii dhatakin kutabi wala mududay saas oo kale ko Wa haadihi tan mas'alatun waaya kari mualimiinteedan kuburaarageen masalatun waa basmale bese kutabtiyaa waleedilkii laheli magaadaas kale jus sabagii dhan ku tabto jusku ku tabto suurad dhatalay kareebta koran be. Wa haadihi tan masalatun waay, masaladaasoo daqiiqatun qarsoon hanuun dadkan fahmaan waa nafiisatun wanaagsan, yataakadu alictinaau daryeelow muakad nagadaas biha bilmasala wa ishaacatu lmasala masaladan faafiyowsheena muakad nagadaas waa alkhushuucu fi lqiraa'ati. Wallahu aclam.